Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu maanta dhagax dhigay dhismo cusub oo ka kooban laba dabaq oo ay leedahay wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland. Cabdulqani Axmed Maxamed ayaa warkan Garoowe ka soo diray.
Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Cami, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, ayaa dhagax dhigay dhisme wasaaradda xanaanada xooluhu leedahay oo laga dhisayo caasimadda Puntland ee Garowe. Dhismaha oo laba dabaq ah ayaa ka koobnaan doona 22 xafiis, bakhaaro lagu xareeyo daawooyinka, baakino, waxyaalo kaloo badan. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdijamaal Cismaan Maxamed, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay dhismahan cusub ee loo dhisayo wasaaradda xanaanada xoolaha, loona baahan yahay in laga rumeeyo, dhaqsana loo bilaabi doono.
Runtii wakti badan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dowladda Puntland muddo badan raadinaysay sidii loo heli lahaa xarun dhexe oo capacity u leh in lagu shaqeeyo oo howlaha ay hayso oo u hayso dalka ku filaan kara, xarun lagu shaqeyn karo. Waa ogtihiin oo xaruntii hore oo isduwihii hore gobolka Nugaal ayaa waxay ahayd xaruntii wasaaradda xanaanada xoolaha. Arrintaasina xiriir badan iyo iyadoo markaba la dhiso oo dayactir u baxdaa jira waqti hadda la joogo. Dhismahaas inuu noqdo dhismo dhaxalgal ah, wasaaraddana runtii isbeddel ku keena oo wixii aan ummadda u sheegnay oo hadda aan media ka sheegin saaka in Cali oo berrita la iska helo la rabaa injineerka sababtoo ah markaan anu kala wareegayno gurigan si hadda dowladda u dhagax dhigtay, madaxweyne u dhex dhigay, berrina marka la farayo iman doonaa. Waxa aan sheegnay ummadda u sheegnay baa la iska rabaa in waxaas noqdaan wixii aan sheegnay in laga helo dhismahaaga qualitigiisuna saa noqdo.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdiweli Said Cilmi ayaa dhankiisa sheegay inuu ku faraxsan yahay dhismaha cusub.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta bishu ay tahay 8 Disembar, waxaan halkan dhagax dhig ku samaynay wasaaradda xarunteedii weyneyd ee caasimadda amase dowladda Puntland, taas oo maaragtay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta aanu halkan ku dhagax dhigno. Wasaaraddu waxay ka kooban tahay 22 qol oo dhismaha keliya bildinka dabaqa ah. Waxaa weheliyey bakhaaro, waxaa weheliyey istooro, waxaa weheliye meelihii loogu talagalay in lagu gubo mashiinadii lagu gubaayey qalabka tallaalka, waxaa weheliya hoolkii weynaa oo shirarka. Wax la soo koobi karo ma leh.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Cimi ayaa dhankiisa sheegay in si weyn loogu baahnaa dhismahan, deg degna loo bilaabo.
Joogitaankooda aad baan ugu faraxsanahay runtii maanta inaynu marayno bilowgii dhismaha cusub oo intii laydiin sheegay 22 xafiis iyo musqulahoodii, laba dabaqna ah, baarkina leh. Wuxuu noqon doonaa runtii meel yeelata iyada lafteedu qaboojiyayaashii oo daawooyinkan lagu duro, muxuu ahaa, tallaalada oo had iyo jeer u baahan qaboojiyayaal ay ku dhibanaayeen oo aad arkaysay tallaagadahooda dibadda iska yaalla hadday doonaan xafiis meel wanaagsan ama kaalin storage wanaagsan aan lahayn. Waxaweyaan wixii oo dhan xafiis yeelanaya ayuu noqon doonaa. Wuxuu noqon doonaa xafiis runtii bilic iyo ku soo kordhiya tayaba dowladda Puntland. Waxaad ka garanaysaa meesha la siiyey waa muraayadii runtii dhulka la bixinayey weeyaan, waana definitely xafiiska ay la iman doonaan yay ku xidhan tahay meesha la siiyey. Marka aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan uun leeyahay sidii aan injineerka markii horeba kula hadlayay shirkadda qaadatay, waxaa loo baahan yahay wax taya leh in loo dhiso, ummadduna ay ku qanacdo oo la yidhaahdo aleelehe dowladdu go'aan qaadasho wanaagsan ayay keentayoo marna kumay filayn meeshu, marna dee hoygu wuxuu iska ahaa guri sidii wasiirkuba sheegayey dowladdii hore yacni ay ka tagtay oo aan helin xitaa hadduu doono dib u habayn iyo aan helin. Marka aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka. Waxaa keliya aan leeyahay waxa weeyaan.
Cabdiqani Maxamed Axmed, Cabdiqani Fantastic, Kalsan TV.